Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Habboon xabiibti, ila hadal.
Waa kula hadlayaa, Jamaal.
Sidee tahay, Habboon?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Habboon, waa ku xumaa sida wax u dhaceen. Geedaana wada gubanayo.
Dhibka sidiisaba laguma waaro. Koley waxaa la gaaro waqtigii laga bixi lahaa.
Habboon oo faraxsan inaan arko wax walba oon sameynaya.
Mahadsanid, abo.
Waxaan dareemayaa inaa qalad iga fahantay. Muddo badanna waa ku raadinayay.
Waxaan rabaa inaan seexdo, mar kale aan ismaqleynaa.
Habboon, waxaan kaa codsanayaa waqti yar inaa i siiso. Please, wanaagga naga dhexeeya dib u xasuuso. Qalad uu qofkaa gala aniga ha igu ciqaabin. Waxaan rabaa inaan kulanno. Waa ballan, hadafkaaga makaa mashquulin doono. Kaliya waxaan rabaa arrin muhiim inaan kaala hadlo.
Hay, anaa ku soo wacay, bye.
Hay Habboon, maxaa labiskan? 4 saac bar inaa baxno soo kuma balansanin?
Haa, laakiin qofaa rabaa inaan la soo kulmo, intaas waa soo laabanaa.
Ee horta quraaco. Teeda kalena ma balansanin maahano, Axmed noo soo socdaaya.
Haa, laakiin Jamaalaa rabaa inaan lasii kulmo, intaas isdiyaariyaan kusoo dhahaa, waraan kasoo laabanaa.
Jamaal? Jamaal yarkii wax niiga dhexeyn soo maahan, Habboon?
Haa, si waay.
Okay, waay aa gadaal ugu laabane, maxaa ugu baahan tahay?
Hibo, waa daahsanaa, markaa soo laabta kuu sheekeynaa ba.
Okay, soo dhaqso, murug murug iyo waxaasna maraba, iga ilaaliya.
Haya, cabsan.
Istare.
Hee hooyo.
Hooyo, maanta martiyaa noo imaanayso. Marka waxaan rabaa inaad Ismahaan u tagto oo aad hawsha la qabato si aad iskugu boobsiisaan.
Dad badan ma imaanaya maanta?
Maya, xildhibaanka keligiisa imaanaya.
Laakiin hooyo, maanta dhi madaxa wax ku sira xanuunayo. Macquul ma tahay inay hadhow hawsha qabto?
Waase adiga hadeertaan taleefankaaga iskaga mashquulsanaayo qoslaaya. Hawshan sidaasay u culus tahay?
Maya, ma cuslo, laakiin Asmahan keligeeda ku filan, way qaban kartaa. Hal qof lee soo socdo maano.
Waaya.
Hee hooyo, maxaa dhacay?
Maya, waxba ma jiraan. Keliya aniga waxaan islahaa reerka ha ka mid noqoto, walaasheed ha caawiso, waxay isla qabtaan. Haddii uu madaxa ku xanuunayo iska dhaaf, dhib ma lahane.
Ani hooyo reerka waa ka mid ahay. Haddar kabacdina Asmahan waa caawinaa inta awooda.
Hay waaye.
Aa,
Alaabta meeshaan ku jirto waa dhaqay, kuwaasaa dhiman dhamaystir, jikada tirtir si fiican u qalaji.
Horta kaale ku weydiiye. Maanta hooyadaa dhacaysay gacanta ka jabaysay, maxaa u dhahday istra biyaha ku daadisay dhulka?
Ani waa dhahay hadalkaa.
Yaa kale he hadalkaasoo kale haddaa dhehaysa xataa horteeda ma ka dhahdin, waay gaashay u hadlaysaa.
Oo adiga biyaha dhulka ku daadan miyaa kadibna ma ka tagin soo qoyay.
Haddana ma i weydiinaysaa markaa dadka dhan magacayga u sheegtay. Ismahaan fiiri, mar dambe magacayga afkaada kusoo qaadeen, ammaan ballaaran sii.
Istar waa ku ixtiraamaa, xadkaagaa soo gudbay.
Adiga xadkaa soo dhaaftay markaa magacayga isku baxar bixisay, ma fahamtid? Midda kalene aniga inta uma imaan inaan reerkaada u khidmeeyo, Xirsi dartiisa u joogaa, soo reerkaada hawsha u qabo.
Habboon, aragtidaada waxa iiga muhiimsan ma laha. Waana ku faraxsanaa. See tahay?
Alxamdulilah, saa tahay?
Aadaan u fiicanahay. Wax isbeddelo badan kaa muuqdaan.
Adigu kaa muuqdaa laakiin isbedelka. Waxaan rajeynaya intaan kaa maqnaa wax badanoo positive inay kuu suura galeen.
Habboon, waxay ila hadlaysaa sida inaan ku faraxsanahay dhibaatadaada. Adoon waxba ii sheegina gurigiisa ka tagtay. Waa iga fogaatay. Xiriirkaygaa jartay. Ma jeclaan inaan hadalkan ku dhaho, laakiin qof xunaa noqotay.
Koley waxaan ahaadoo meeshaan ammaantaadana dhegeysto ma imaanin.
Habboon, maqnaanshahaaga aniga dhibaato badan ay ii geysatay. Ciriiriyaan galay, gurigaan ka tagay, hurdo la'aan, xitaa heer waxaan gaaray in shaqada layga soo burin gaaray.
Jamaal, horaa waxaa loo dhahay dabeel markay kacdo qof walba indhihiisoo keliya dabooshaa. Adigana maanta waxaa ii caddaysay dhibkaaga oo keliya inuu muhiim kuu yahay. Keygaba wax muhiimada uusan kuu lahayn. Haddii aadan ogeyn aniga wax walba dartaa ay igu dhaceen. Intaan islahaa isaga iyo hooyo Amran kale ilaali, wax walba way iga halaabeen. Adigana taas maxaa iigu beddeshay? Wax walba adigoo ogaa iga qarisa Jamaal. Sababtana hadda ma ku weydiinaa waayo waqtigeeda waa lasoo dhaafay.
Habboon, inay fahanto isku day iyo aamin.
Waayahay Zubayr, yaa u sheegay sirta 20 sano la iga qarinayay? Jawaabtana iisoo koob please.
Anaa u sheegay. Habboon, Zubayr waa qaa'in, waa mas, hadalladiisana ha aaminin. Anoo saaxiibkiisa hoo i khiyaamay.
Jamaal, waa kaa tagaa bowdadaa meel ii fadhiyaan.
Habboon, abbaa waa ku baryaa, iga raali noqo. Hadalladeedu kulana waxaa iga keenaa jacaylka aan kuu qabo. Iyo waxaa isku kay qaban waaya xaaladaha sida ay yihiin. Waa ogtahay labadeena waxaan ahay labada qofood dadka isugu dhawaay, gaar ahaan yaraanteeni. Maantana waxaan kala taaganahay labada cirif. Waa ku baryaa, ii ogolaaw inaan kaa caawiyo sidaa reerkaaga ku heli lahayd. Waxa naga dhexeeyana waxaan isku nahay ka weyn.
Jamaal, wax kasta dhammaaday leeyihiin, xitaa guurka. Laakiin walaaltinimada bilow keliya leedahay, dhammaad ma laha. Waana tan maanta meeshaana keentay. Abaal weynaa kaaga hayn doonaa dareerkayga la raadiso. Maca salaama walaal Jamaal.
Axmed, soo gelnaa, Haboona sugeenaya, way maqan tahay.
Haye, xaggee aad oo waqtigii ballantee?
Yaa khay, soo galnoo qandhib badan ee anaa ku sheegaaye ha.
Waa ogaa adaa diyaarsaneen Haboon way joogtahay.
Ani weligeed diyaarsanaa jira Axmed, waa ogtahay maano.
Malaha anaa adiku aqoon. Xaggee aad Haboon saacadan?
Haboon saakiya baxday, xiliyadan camal way soo dhowdahay. Maanta Jamaalay la kulmaysa.
Jamaal?
Haa.
Soo yarkii maaha?
Haa, waa yarkii.
Okay, waa sugaynaa.
Okay, anna biyo ku keena.
Yaa waay?
Xildhibaan Jaamac waaye. Mayin yaraanka adeer Ducaalaha iwaran, see tahay? Hooyo ma joogtaa?
Gudaha ku jirtaa, soo gal.
Ducaalow, arrinta aad samaysay gabadhan iyo samafalka aad samaysay iyo meesha aad ka soo qaaday iyo halistii aad ka soo qaaday iyo korinta aad soo garisay ood weli tool wax sii bartay, khayr iyo xasanaad aan dhammaanayn iyo jannaba Allah kaa siiyo.
Aamiin, aamiin. Janna wax cayaar cayaar maahane. Aamiin. Balse waxa maanta igu xanuun badan mataqaanaa, gabadhii oo magaalada dhinac ka joogto, haddana aan guriga imaanayn, taasaa xoogaa yar xanuun igu hayso.
Gabadhan abaalkii aad u gashay iyo meeshii aad ka soo qaaday, marnaba hataa haddii ay hesho labadii waalid ee sida saxda ah oo dhalay dhiiggoodu ahayd, marna ma ku ilaawi doonto gabadhaas.
Waa sax waayo, laakiin marna ogow, qofka wax u bedeli kara male labadii dhashay. Ee Allah noo sahlo bal inaan soo helno reerkii dhalay.
Nin yahow Ducaalow, anigu ahaan cadow ahaan waxaan isleeyahay amayba nooleenba ciddii dhashay gabadhan.
Niyahow, arrintaas waxay sahlay mataqaanaa inaan helno adeerkii iyo abtigii iyo reerkeedii kale, waayo waa raad waayo. Haddii la ogaado aabbihii dhalay inuu ama hooyada inay midkood dhinteen, waa raad waayo, inti kalea la helaa.
Waa run, waa run. Goobtii aad ka soo heshay xataa haddii aad tagtay wax raada ma soo weysay, ma soo arki weysay?
Waxba waa la soo waayay.
Waxaa laga yaabaaba, Ducaalow, beeshaasba inay qax ku ahaayeen. Xilli halis baa lagu jiro, meeshaan ka guur, meeshaan u guur aa lagu jirin armeeba.
Niyow, taasaa ugu daran. Hadday arrinta saas ay u dhacday, aaday u adagtahay in la helo. Haddayba markii hore meesha aan ka soo helay ay qaxooti ku ahaayeen, soo ma arrin adag waa.
Wallaahi waa hal xiraale adag oo adag aan cidi ka jawaabeyn. Gabaray, galaas BAC.
Adeer Ducaala ii sheegay inay gacanta wax kaa gaareen. See tahay dartaan, see dareemaysaa?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Waxaan sheegay waa dembi.
Good. Xaqiiqdii waan naxay markaan maqlay arrinta, arrin serious aan u qaatay. Waxaan is dhahayba ama si degdega dibadda loogu qaadaa, balse markii dambe alxamdulilah adeeraa ii sheegay inuu xaalka iska degan yahay.
Alxamdulilah, Ilaahay ha naga hayo wax dibaddana waa nagu qaado. Aadaan u fiicana, wax yar oo murgacasho ah waaye, wax dhibaataa ma qabo. Waxaan ku weydiinaa adigii, haddii aad xildhibaannimada gaftay, iiga waran bal Yurubtii uma laabanaysid miya?
Waa baxay, balse waa soo laabtay. Qolooyinkana ii waceeno xil iyo waxaasay rabaan inay ii dhiibaan.
Maasha Allah, wax fiican waa.
Shacabkan shacab wareersan waay, dantooda aan aqoonin. Qofkii lacag doona, qofkii kale, qofkii wax u qabanayo aan kala garanaynin. Ergadii reer tolkay ahaana lacagtii waa iga qaateen, codkiina nin kale siiyeen. Waa nasiib xumo waay.
Horta run ahaantii shacabkan waa la wareeriyey. Qof xun iyo qof u fiicanna maba kala yaqaanaanba. Teeda kale arrintaadina Ducaalaa ii sheegay. Marka waa sii baxayaa hadda, gabadhan u tagayo kuu soo dirayaa si aa usii wada hadashaan.
Okay, maama, waa mahadsan tahay. Xogaan yareedna xogaa wax weyn maahan, baanbaan ka dhigo, iskaga baanbaane.
Ma iska daysid?
Maya, maya, dhib ma lahan. Waxaan wax qiimo male maaha, waxaan waa iska maaragt.
Waa kuu soo diraa.
Call her.
Maxaa meesha la fadhisaa? Soo marti kuuma fadhiso.
Hooyo, mar kale maka dhigi karnaa?
Naa mar kale beele, orod hore u soco. Ninka adigu kuu fadhiyaa facaa reeray dhaqdeen. Sidaana ha ugu tegin, orod hagaaji.
Maxaa is hagaajiyaa hooyo? Waa cabsan hooyo ani. Muu socdo odaygaas.
Naa cabsi cabsi ha la soo taagnaanine. Martida adigay ku sugaysaa. Inaa cabsato waa caadi, laakiin maxaaba ka cabsanay gurigiinaa joogtahay.
Maxaa u sheegaa marka?
Waxba ha u sheegin, isagaa yaqaana wuxuu kuu sheegaa.
Hooyo, ani qof kale ha u taga, ha u sheega gabadhan guur diyaar muu aha ha dhaho.
Macquul maaha. Ninka Ismahaan uu yimid, Ismahaan kale maa gurigan joogto.
Haye, waa u tagaa.
Assignmentigaas muhiimadda uu leeyahay waad ogtihiin. Groupkaan soo dhammaynin naftooda ha eedaan. Maalin wanaagsan.
Idil, maxaa kugu dhaca baaya?
Waxba abaya.
Waxba ay dhihine, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, dhib maa jiro?
Maya, dhib ima haysto. Waa mahadsantahay. Faiz, su'aalaha ku weydiinaya. Qof aa asxaab bis aheedeen oo isla kaftami jirteen. Hadduu ku dhaho mashquulsanahay, inaad ka fikirto maanta sida inaad jeceshahay oo kale. Macquul miya?
Ma walaa abaayo taas, sababtoo wiil dhan asxaab maba la ihi ani.
Anaa aqaan, iska dhaaf. Waxaas jecel maha, kibir iyo edeb darro waaye.
Asalaamu calaykum. Ina Ducaale, see tahay?
Calaykum salaam. Ma fiicanahay, mahadsanid.
Maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay.
Mahadsanid, adigana sidoo kale.
Kolley aniga Xildhibaan Jaamaca la dhahaa, kaama dheeri, ehelkaan nahay.
Haye.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kulanno oo aan sin hoose.
Yaa?
Waxaan ku dhahay aadaan ugu faraxsanahay inaan kulanno oo aan si dhow isku baranno.
Sida dhow aan isku baranayna maxay tahay?
Ujeedkaan u imid qof walba wuu fahmi karaa.
Maxaa ujeedkaa u imaada?
Waxaan ahay guurdoon.
Anaa shabaq kugu soo dhacay miyaa marka?
Maya, saasaa dhehen. Aniga shabaq ma wato oo aan dadka ku dabto sida malaayga. Midda kale, casuumaddii maalinta cajiib ay ahayd. Raashinka aad u macaanaa.
Waa mahadsan tahay. Martida aabbe in la soo dhaweeyo way mudan yihiin.
Xaqiiqadii raashinkaas qofka cuno faruhu isgoosanaa.
Maanta dhan raashin maan ka hadlaynaa.
Ii waran bal, waxbarashada intee ku maraysaa?
Shahaadadaa sugaya oo kaliya.
Dibadahaas inaa aado wax kusoo barato ma danaynaya?
Haa.
Intee jeceshahay inaa aado? Yurub ka waran?
Hadda meel niyadda ma ku haye.
Okay, dibadahaas waa lagu raadin karaa sida waddamadaas Yurub iyo Mareykanka iyo meelahaas ayaa kamid ah.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Dabcan haa, waxaan meesha joogaba waa inaan kaaga jawaabo su'aalaha ay weydiisid.
Reer ma leedahay?
Ha, reeraan leh.
Intee joogaanna?
Dibadahaas.
Adeer, iga raali noqo, aniga hadda guur diyaar muu ihi. Waxaaba taas kusii dheerba reeraa leedahay.
Xaqiiqda aniga Ilaahay ii baneeyey inaan guursado labo, saddex, afar. Waxaan ahay nin maareyn kara.
Oo waxaaba rabtaa inaad guursatid ilaa iyo afar?
May, saas maahan, yani tusaalaan kaaga soo qaadanaya.
Adeer, iga raali ahow, aniga hadda guur diyaar muu ihi.
Ismahan, fadhiiso, inay fahamto isku day.
Waa hubaa inaan ku fahmeynin, marka fadhigayga waxba micnaha ma soo kordhinayaan. Adeer, waa sheekeysanay, sax? Iska bax hadda.
May, horta adeer hay dhihin aniga. Aabbahay adeer ii ah, walaalahana ani adiga.
Waxaa rabtid ii ah, anigii hoola ii taalay. Bye bye.
Midda kale, ha ii xishoonin haddaa wax u baahan tahay. Tan isbarasho ahayd waa iswaceynaa hadda wixii ka dambeeya teleefon.
Inta waaye, meeshaan waa meesha u keenaa Ducaale. Oday intaa kula kulmo.
Odayga xaguu degan yahay markaa?
Ma aqaani meeshuu degan yahay, laakiin dukaankana ku jiraa laga yaabaa.
Meeshaan wax ku jira ma lahane. Haboonna keen, guryahan kalaan gargaraacinay.
Haddaa gargaraacin maxaa dheheenaan?
Runtiis waaye, qof inuu wax noo sheegaa laga yaabaa. Yariso, see tahay buu?
Waa fiicana.
Guriga yaa joogana?
Waa la joogaa, maxaa rabtiin?
Dhib ma jiro Yariiso, qof weyn hadduu joogo noogu wac.
Maxamed yare, ku caawa hooyo. Yaa la hadlaysaa?
Oo kala lagu ceeyaa.
Hee, waa ayo hooyo?
Maama, annaga waaye, see tahay?
Maama, waa fiicanahay, warrama.
Gurigaan maa degantihiin, maama?
Maama, waa ujeedaa be inaan deganahay, wax daran maa jiro.
Hooyo, gabar ma kaa maqan tahay?
Maama, adoo raalli naga ah, xaafadda meeqaa sanaa degan tihiin?
Wax yaraan deganahay hooyo macaan xaafadda.
Hooyo, dad naga maqanaan raadinaynaa. Ma jiraan xaafaddan dad aad taqaanid oo ilaa waagii hore degan oo dadkii hore ah?
Ani kolley kol dhawaa soo dega, dadkana kolley masaas muu kala aqaan, laakiin nin baa jiro dadkii hore ah oo la dhahay adeer Faarax Rooba, halkaas deganaa jira.
Aad u mahadsantahay, raalli ahaada.
Haye maama, adaa mudan.
Halkan waxaan deganahay 32 sano. Carruurtaydoo dhanna gurigan ayaan ku dhalay.
Adeer, xaafadan dagaaladii magaalada ka dhacay soo saameyn kuma yeelan oo lagama wada qaxin?
Adeer, magaaladan dagaal la'aan maba ahanin, waa la kala roonay ma ogiye, laakiin Xamar wax badan baa ka dhacay.
Waddadan gurigiina hormarto boosteejo may ahaan jirta mar gawaarida soo lagama rari jirin?
Maya, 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 maya. Marmarka qaar markay reeruhu ay qaxayaan, baabuurta luqyaha laga rari jiray, balse aniga weligay ma qaxin. Markuu dagaal dhaco qur'aankan afka ku qabsan jirnay, guryahana waa ku gamba jirnay.
Adeer, intaas ah xaafadan deganeedeen wax ilmo inay ka maqan yihiin sheegaya ma arkin miya?
Dad ilmo ka dhintay oo aan la soo duugno waa aragnay, laakiin dad ilmo Ka dhumay raadinaayo xaafaddan weli kuma arag.
Adeer, hal midaan kaa codsanaa. Haddii aad aragto dad ilmo ka maqan yihiin oo raadinayo, nambarkeyga qoro, fadlan ila soo xiriir.
Taleefankaa gudaha iga jira. Maslax.
Aabo.
Ii keen taleefanka, taleefanka iga soo bixi qolka. Adiga miya adeer gabadha oo reerkeeda ka maqan yahay adiga miya?
Haa adeer.
Aabbaha magaciisa?
Ma xasuusan kara adeer, anigoo aad u yaraan ka soo lumay.
Ilaahu kuu sahal, ilaahu kuu sahal. Waa hubaa inay kugu murgoonayaan. Waa haddayba nool yihiin, waa hubaa inay ku raadinayaan, waa hubaaye yaa haddayba nool yihiin. Aabba aadaad u mahadsan tahay, aabba aad u mahadsan tahay.